Kulanti wanaagsan. Waxaan furay xaaskii koowaad oo Soomaali ah, waxaan furay xaaskii labaad oo Soomaali ah, waxaan furay xaaskii saddexaad oo Soomaaliya, xaaskii afraad oo Soomaaliya, tii shanaad oo Soomaaliya. Shan dumara oo Soomaaliya ayaan soo furay. Laakiin haatan waxaan qabaa xaaskii lixaad oo ah Hindi u dhalatay dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Xaydarabad ee muslimiintu ay degaan. Waxa aana ku degay oo wixii hore oo dhanba iga mayray islaantaa yare Hindida dumaashideena. Sheekadaas ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaado. Waa sheeko cajaa'ib ah, aad iyo aadna iiga yaabisay. Laba su'aalood baan rabaa markuu barnaamijkan kooban u dhammaado in aan idin weydiiyo. Waxaan idinka codsanayaa commentka inaad jawaabtiina ku caddaysaan. 2015-kii ayaa waxa dhacday xilli qaboobaha ah ee cadceeddu ay dhacdo 4:30 galabnimo ama afartaba mugdi ay tahay, ayaa wuxuu maqribku iigu galay meel u dhow maskiid Soomaalidu ay leedahay oo magaalada London ku yaala. Maqribka iyo salaada fajirku waxaad ogtihiin waa laba salaadood oo aan gar qaadanin, daqiiqado qura ayay joogaan. Marka waxaan isiri meeshaa u socotay haddaa aadi maqribku kaa tegaya. Marka 20 daqiiqo ayaan soo hormaray, maskiidkii baan iska soo galay, wax ka socda lama socdo. Masaajidkii yarkaa markaan soo galay, nin dhalinyaro ah ayaa group ilaa 20 dhalinyaro aan ku qiyaasay ayuu markaas u khudbaynaya. Kursi buu ku fadhiyaa, ayaguna dhulkay fadhiyaan, sheeko yaroo macaanoo cajaa'ibaa socota. Haddii aan meeshaydii iska fadhiistay laakiin cabbaar u jiro hadalkiisana si fiican aan u maqlaynin, xoogaabaa dhagahayga kusoo duulduulay. Xoogaagaasuna wuxuu ahaa guur iyo aroos. Dabadeedna tartiib baan salka ugu soo siqay. Soo soco, soo soco, sheekadu way igu socotaa. Inamadan yaryarkaano ninkan afkiisaa saas u eegayaan, maba libiqsanayaan. Sababtu waxay tahay ayaga iyo aniga iyo ninkan hadlayaba waxaana wada wax naga xoog badan oo sirta Qur-aanka uu sheegay qeyr qaar ka mid a waxaad si fiican u taqaanaan aayadda 14aad Suuratu Al Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. So waxna lagu abuuray baana wada. Odaygii salkuu ku siqay, wuxuuna tegey ninkii agtiisa. Waxaan u jirsaday meel u jirta in yaroo maaragtay, maxaa lahaa, laba tilaabo oo kale ah. Gidaarada waaweyn ee masaajidka dhexdiisa ku yaallaan saas ugu tiirsaday, diiraddaana saaray ninkaa odaygaa sheekadiisa say igu socoto. Marka ninkaanu waa nin cajaa'ib ah, qof caadiya ma ahan. Ilaahay wuxuu siiyey hadiyado dad badan uusan siinin. Hadiyadahu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah, ninkaanu wuxuu leeyahay balaaqo. Markaa wejigiisa eegtid, nuur baa wejigiisa ka baxaya. Wuxuu qabaa khamiis cad oo si fiican loo kaawadeeyey, cimaamadda yartaa halkaas ayuu saa u dhuuba, waxaa moodaa inay halkaa foodaa taabanayso. Wuxuu leeyahay gar qurux badan oo saliid iyo sidii loo kaawadeynaya saasa aan dhaqaaqaynin, nuurun calaa nuur. Intaas waxa ka daran ninkaanu balaaqada waxa ogaga daran iyo isku labsan yahay. Dhallinyaradaanu wuxuu kula hadlayaa luuqaday fahmayaan, 95% Ingiriis buu ninkaanu ku hadlayaa, dhallinyaradu way fahmayaan. Meeshaasna sir weyn ayaa ku jirta oo haddaad Qur-aanka dib u eegtid, Ilaahay nebi sooma dirin baa la yidhi ilaa bilisaani qowmihii buu kusoo diray. Dadkaa luuqaday ku hadlayeen ayaa lagu soo diray. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam af Carabi buu ku hadlayey. Tusaale fiican haddaan idin siiyo, mid ka wanaagsanna garan maayo, Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey oo Carabi ah. Carabta markuu u yimid waxay fahmi karaan baa lagula hadlay oo superior ah. Haddaad akhridid Suuratu Shucaraa oo kale, waxaad arki doontaa inay suuraddaasu leedahay: wainahu latanziilu min rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin. Qur-aankii baa loo abtirinayaa, waa tanziil Ilaahay xaggiisa ka yimid, amiinkii amiinka ahaayo Jibriila keenaan shaki laga qabinin oo macsuum ah. Oo xagee uu keenay? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbiga Nebi Maxamed baa lagu shubay. Oo sababtu waa maxay? Litakuuna min almundiriin, kuwii kaa horreeyo kale inaad noqotid oo fariinta tawxiidka aad qaadid. Luqadee lagu soo dejiyey? Bilisaanin carabiyin mubiin. Afka Carbeed, classic Carabi ayaa lagu soo dejiyey. Kaala iska arag, wax la challenge garayn karaa ma jirto. Dunidoo dhan baa isku dayday inay koobiyeeyaan oo ay Qur-aan tabcaan, ay keenaan Qur-aankan la mid ah, ay Nebi Maxamed kula challenge gareeyeen sala Allahu alay wasalam. Maalintii Ilaahay soo saaray ilaa iyo haatan, madbalaacadaha adduunka ugu qaalisan, teknolojiyada adduunka ugu qaalisan, waxay keeni laayihiin hal xaraf oo Qur-aanka ka mid ah ama loo barbardhigo Qur-aanka oo kale. Mucjiso socoto weeyaan. Calaa kulli xaal, yuusan ila tegin calayhi salaatu wasalaam. Halkaas aan usoo tago. Ninkii odayga ahaa 95% Ingiriis buu dhallinyarada kula hadlayaa. Arrinta kale oo nimankan soo jiidatana waxay tahay waa dhalinyaro ooman, 17, 18, 22, waa markay raggu xaraaradooda meeshuu sarraysay ay marayso. Meeshaa yararka sheeke ku socotana waa looga sheekeynaya. Siduu sheekadii u waday, u waday, u waday, ninkii u waday, markuu yidhi "Shan dumara oo Soomaaliyan soo guursaday," bay hal mar waxay yidhaahdeen. Ma garanayo ilaa haatan inay leeyihiin "Warniyow, khibrad badan baad leedahay," inay leeyihiin "War ninkaanu muxuu ahaa?" Waa kala garan lahay. Idinkaa noo sheegi doono qoraalka haddii Ilaha yidhaahdo. Markuu yidhi "Shan dumara ayaan soo guursaday oo Soomaali ah," waxaan isiri hore u durugniyo, bal si fiican ninka u dhegeysa wuxuu sheegaya. Calaa kulli xaal, ereyga soo socda oo kan ku xiga ayaa wixii horeba bakhiir cirka ku daray. Muxuu ku leeyahay? "Haatan mid Hindiyaan guursaday, waana ku degay." Halkaa markay maraysay arrintu kama helin anugu. Waxaana go'aansaday ninkan dibadda inaan kula hadlo, aan hoosta ugu dhigo. Maxaa yeelay xaaskii koowaad, kaba soo qaad, waxay kusoo kala tageen yaraan bay isku guursadeen, guurkooda dhalinyaradu ku degdegtaa ayagoon ka fiirsan, xamaasad, xoogaa yaroo jacayla, xumad haysa, dabadeed dee gidaar bay kala dhacaan. Hadhowtana sanad iyo bar kadib markay xumaddu ka jabto, labo caruura iyo barna loo dhalo, barku waa mid soo socdee, ayaa waxaa lagu kala tagaa nabaday. Tii labaad, kaba soo qaad, Soomaalidu waxay yidhaahdaan nimankooda qaarkood dumar ayagaa la isku jabshaa, mid kale ayuu haddana guursaday, maxay ku xumay ba adigu sheeg. Tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad. Waxaan isweydiiyey shan dumar oo Soomaaliya wuxuu adigu ka waayey aniyo islaantii didaa laga helay, aabba Soomaaliyeedna waa tahay, shan gabdhoodoo waaweyn dhalaya, maxay? Su-aashaan rabay markii idinka idin weydiiyey waxay tahay: shanta dumarka oo Soomaaliyeed oo shan hooyo oo Soomaaliyeed iyo shan aabbo oo Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen oo barax tiran, waxa laga waayey waa maxay oo islaantan Hindida laga helay? Macnaheedu ma aha inaan leenahay ninkan islaanta Hindida inuu guursado xaq uma lahan. Ma rabna inaan ku xadgudubno. Xaq buu u leeyahay. Laba Hindiya guurso, saddex guurso, afar guurso, shan guurso, that's your business, that's your business. I don't really care. Haddaa afar xaas leedahay, Soomaali tahay, afar dumar Soomaaliyeed ay yihiin, fine. Laba guurso, saddex guurso, afar guurso. Aad baan u taageeraya ninka doonaya inuu afar xaas guursado oo ka bixi kara, go ahead. Ha dhegaysanin dadkaan iska qaylinaya oo leh laba guursaday iyo saddex buu guursaday. Ilaah baa kuu baneeyey. Haddaa kasoo bixi kartin, go ahead and make sure you invite me for the bariis, otherwise I'll show up uninvited. Waayahay, laakiin waa inaa afar leedahay marka hore. Laba iyo saddex iyo waxaas cidi ku imaan maysaniyo. Waxba yaana war idinku daalinin. Salaadii markii laga soo baxay, odaygii bannaankan isku arag, waa nin iyu roo nabadoo. Marka asagu waa local guy, masaajidka cabaar buu ku daahay. Anu laakiin xaafaddaas ma degani. Dadka wejiga inaan iska naqaano maahana, dad aan markaas saaxiibanahay oo gaar isku naqaano, shaah iyo qaxwo naga dhexeeya iyo kaftan ma jirto intaan meeshaa ku arkay. Ninka odayga marka wuxuu sameeyey, cabaar buu soo daahay. Si kastaba ahaatee, markii dambe waa islan. Waxaan ku yidhi, "Niyow, adigu inaad guur dhallinyaradan uga sheekaysid is the greatest mistake aan maanta ka arkay." Arrintii xoogaa odayga kuma farxinin saa hadalka ugu dhigay, because carabkan ku adkeeyey. Waxaan idhi, "Adiga your recipe waxaa tahay buuggii laga daawan lahaa guur fashilmay, ee ma tihid buuggii laga daawan lahaa successful guur iyo reerahana qaaday." Markaa cabaar ku celceliyayo, I reason with him, you see, kas xoogaa yara waa ka yara weyna, nin dhallinyaraa weeye, cizi iyo sharafa ka muuqata. And I have ixtiraam for dadka diinta iyo wanaagga iyo sunnada ay ka muuqato. I have a massive ixtiraam for them. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, "Adiga shantan dumarka waxaa ka weyday oo Soomaalida ah oo islaanta Hindidaa ka heshay waa hawl adiga kuu taalla. Mana rabeena dhex galo, waxna ku ogaada xaqiiqatan. Laakiin wiilashan yararka waxaa u sheegtay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin disaster, aana la guursanin. Waxaad u sheegtay iyo casharka ay ka qaateen waa taas." Waayo, story ama sheeko marka lagaga sheekeeyo, sheekadu waxay leedahay biyo dhac iyo darsi laga barto. Darsigay qaateen waxa weeye shan guri oo Soomaaliya oo shantaba inay dumaan aad sabab adigu u ahayd ama qayb aad ka ahayd ama dumarkaas oo xumaa ay qayb ka ahaayeen, we don't really know. Marka waxay ahayd maysan ku habboonayn inaad ku tiraahdid, "War gabdho yarar oo Soomaaliya guursada, isku sabra, isdulqaata, guurku waa commitment, waa dhibaato badan yahay, ha degdeginina."
Caradu marka idin haysa ha jawaabinin. Inaad saas ula hadasho mayse ku habboonayn. Meeshaa leedahay shan dumar oo Soomaaliyaan furay, islaan Hindiyaan guursaday oo cagaha ii tuujisa, ayuma gacmahay la'aayeen, waa yaabe, soo ma garanin. Marka waxaan rabaa bal su-aashaas inaad ka jawaabtaan. Shantaa dumarkaa Soomaaliyeed kulligood waa wada khaldan yihiin inaan dhaho way igu adag tahay. Yes, dumar qalafsan baa jira oo lala dhaqmi karin, rag aad u qalafsan baa jira oo lala dhaqmi karaynin. Hase yeeshee shan dumar ah, islaanta Hindidaa waxa laga helay oo shanta dumarkaa laga waayey. You right there for me, and insha Allahu tacaala waa idinkaga soo jawaabaynaa ra'yigiina iyo fikradihiina. Waxaan jeclahay intaa sheekadan kusoo gabagabeeyo. Dooqa idinkaa iskale, ciddaa guursanaysaan. Guul iyo gobonimo. I'll see you in the comment. Guul baa idin rajeynaya.